Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa Sabtay, taariikhdu waa 29-ka bisha koowaad January sanadka 2022.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya bilineerkii ugu horeeyey ee madow Koonfur Afrikaan ah ayaa hadda iibsaday beer khamri ah oo qaali ah, taas oo ku kacaysa in ka badan $5 milyan. Dadka ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, inkastoo khubarada dhanka khamriga ay aada usoo dhaweeyeen in bilineerkan uu beertaasi iibsado, laakiin waxaa jira aqoon-yahano kale oo dalka Koonfur Afrika ku nool oo aada ugu soo horjeestay in bilineerkaasi uu iibsado khamrigan, taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay waxaan wanaagsaneyn.
Qodobada kale ee daawadayaal Subax Wanaagsan saakaan idinkugu hayna waxaa kamida boostoole 29 sano jir ah oo wata adeega boostada ee Mareykanka ayaa sameeyey sanad gudihii 90,000 oo dolarka Mareykanka sanadkii 2021. Sanadkii kasii horeeyana waxa uu suubiyey sideed waa 78,000 oo dolarka Mareykanka ah.
Arrintan ayaa waxay abuurtay hadallo kala duwan, maadaama ninkan uu shaqeeyo saacado dheeri ah marka loo fiiriyo shaqaalaha ka shaqeeya dalka Mareykanka. Hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay in uu yahay qofka ugu socodka badan marka loo fiiriyo dadka boostada ka shaqeeya ee ku nool gudaha dalka Mareykanka. Warbixintaas oo faahfaahsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii qaaska arrimaha UK kaga hadli jirnay.
Ciyaaraha ayaa qayb ka noqon doona oo aan kusoo qaadan doonaa.
Kooxda Liverpool ayaa waxa ay iska iibineysaa laba ciyaartooy oo iyadu ay leedahay, iyadoona soo iibsan doonto weeraryahan kasoo jeeda ee reer Gambia oo lagu magacaabo Louis.
Waa Colombia. Ciyaaryahankan hadda waxa uu jiraa ama uu ka qaybgalaya isreebka qaramada, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan in maanta oo Sabti ah ama beri uu si toosa u imaan doono dalka UK. Ciyaaryahankan marka uu yimaado gudaha dalka UK, waxay wararku sheegayaan in laba ciyaartooy oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay iska iibi doonto, sida ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Belgiumka ee David Oring oo lagu xusuusto in Liverpool uu badbaadiyey waqtiyo kala duwan, weliba saacadaha dhimashada. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ciyaaryahanka sanadkii 2019-kii ay Liverpool soo iibsatay ee u dhashay dalka Japan ee Minamino uu qeyb ka noqon doono ciyaartooyda ay fasixi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Luis Diaz uu yimaado garoonka Anfield ee ay Liverpool ku ciyaarto.
Qodobadaasi kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Inta aynu faahfaahin warbixinadan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Socdi ayaa inoo haysaa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey qabashada doorashada kuraas taala degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey qabashada doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay ee shaaciya in magaalo labaad loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 13 kursi oo taalo magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in doorashadooda la qabto toddobaadka soo socda, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Qaar kamida magacyada xildhibaanada ku fadhiya kuraasta xalay la shaaciyay ee taalo magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kala yihiin: Hoob 16 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina Sheekh Cusmaan, Hoob 44 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Safiya Xasan Nuur, Hoob 155 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Jawaahir Cadaawi Cabdi, Hoob 150 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen Qoryooley, Hoob 151 uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali, Hoob 152 uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cumar Abshir, Hoob 153 uu ku fadhiyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cali, Hoob 160 uu ku fadhiyo xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle, Hoob 161 uu ku fadhiyo Sayid Cali Cabduqaadir Mucalim, Hoob 250 uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi, Hoob 80 uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Dalxa, Hoob 165 uu ku fadhiyo Rofeor Salim Aliyo Ibro iyo Hoob 173 uu ku fadhiyo Cusmaan Xaaji Cali. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota inta badan caasimada maamul goboleedyada, waxaana soo baxay xildhibaano cusub kuwaas oo kusoo biiri doona golaha shacabka, xilli qaarkood aan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaaraya 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo mudane, kuwaasoo intooda badan ee kuraastoodu taalo meelo ka baxsan caasimada maamul goboleedyada iyo magaalada labaad ee doorashada loo asteynayo. Doorashada gobolada waqooyi ayaa hogaamineysa inay tahay meesha ugu badan ee la doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana taala 46 kursi, waxaa la doortay 24 mudane. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa taala deegaan doorashadiisa kuraas gaaraysa 69 kursi, waxaana la doortay 17 mudane. Jubbaland waxaa taala 43 kursi, waxaa la doortay 15 kamida kuraastaasi. Puntland waxaa taala 37, waxaa la doortay 9 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Galmudug waxaa taala 37, waxaa la doortay 8 xildhibaan. Kuraasta beelaha Banaadiriga weli waxba lagama dooran oo waxaa lagu dooranayaa caasimada magaalada ee Muqdisho. Ma jirto magaalo ka baxsan caasimada maamulada oo doorashada ay ka bilaabatay, waxaana weli socda caasimadaha, halka wararka qaar ay sheegayaan in golaha wadatashiga qaran ay ka tashan doonaan marka lasoo dhammaystiro kuraasta taalla caasimadaha halka lagu qabanayo kuwa harsan. Ammaanka magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay cabsi laga qabo weerar Al-Shabaab ay fuliyaan. Dowladda Kenya ayaa xoojisay amniga magaalada Nairobi kadib markii safaaradaha reer galbeedku ay soo saareen digniino la xiriirta weeraro qorsheysan oo Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan hoteelada, goobaha ganacsi iyo weliba xarumaha dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliis oo dheeraada geysay hoteelada iyo goobaha muhiimka ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri inay shacabku u xaqiijinayaan ammaanka dalka lagu xaqiijinayo howlgallo booliis oo kala duwan, waxaana ku boorinaynaa dadweynaha inay feejignaanta ay soo sheegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Safaaradda Faransiiska ayaa Khamiistii soo saartay fariin ku socota muwaadiniinteeda oo ay kaga digayso halista weerar ka dhaca Nairobi maalmaha soo socda. Waxa ayna ku sheegtay shabakadeeda inay jirto khatar dhab ah oo ah meelaha ajaanibta ay tagaan sida maqaayadaha, hoteelada iyo xarumaha laga dukaamaysto in la beegsanayo. Safaaradda Jarmalka ee Nairobi ayaa soo saartay digniintaas la mid ah, halka howlgalka Holland uu sheegay in Faransiisku uu ku wargelinayaan khatarta suurtagalka ah ayna u arkaan macluumaad mid lagu kalsoonaan karo macluumaadkaasi. Kenya waxa ay dhowr jeer ka dhacay weeraro ay fuliyeen Al-Shabaab oo lagu aargoosanayay ciidamadooda gudaha usoo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay uga hortagaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mooshin ka dhina Yahuudda ayaa la horgeeni doonaa shirka Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa toddobaadka soo socda u codeyn doona in lagala noqdo maqaamkii Goobjoognimada ee Israel, inkastoo aysan caddayn in inqilaabyada aqlabiyad lagu taageersan yahay arrinkaasi. Diblomaasiyiinta Algeria ee hormuudka ka ah mooshinka u sheegay Al Carabiya in guul ay tahay in la helo ajendaha ugu sareeya ee shir madaxeedka Sabdiga soo socda ka dhacaya caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Wadamada waaweyn ee Afrikaanka, gaar ahaan Waqooyiga Afrika iyo Koonfur Afrika, ayaa ku biiray dadaalada lagu doonayo in Israel looga noqdo xubinimada korjoognimada ah ee Urur Goboleedka Midowga Afrika. Israel ayaa dib loo celiyey xubinnimadii 55 wadan oo Midowga Afrika si goobjoog ay ugu noqoto Julaay 2021, go-aan uu ku dhawaaqay Moussa Faki Mahamat, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Arrintan ayaa timid 19 sano kadib markii Israel xilka looga tuuray cadaadis uga yimid hogaamiyihii Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi. Algeria ayaa taageertay waxayna la wareegtay doorkii taariikhiga ee Libiya ee kasoo horjeesnimada xubinnimada Israel, waxaana diblomaasiyiinteeda ay Al Arab u sheegeen inay weli ku wajahan yihiin sidii ay cod bixin uga dhici lahayd xarunta midooda. Israel waxay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay inta badan wadamada Africa, laakiin qaar ka mid ah sida Koonfur Afrika, Nigeria iyo Masar ayaa la sheegay inay taageerayaan hindisaha Algeria hormuudka ay ka tahay ee in lagala noqdo xubinnimada Israel. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maxkamad ku taala dalka Liberia ayaa xukun ku riday wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Maxkamadda sare ee dalka Liberia ayaa amartay in wasiirkii hore ee gaashaandhigga lagu xukumo 2 sano oo xariga oo lala xiriirinayo kiis musuq maasuq ah. Barone Samukuya iyo laba saaxiibadiisa oo lagu helay 2 sano ka hor xatooyo iyo lacag dhaqid kiis la xiriirta in ka badan $1 milyan, waxaana xilligaasi lagu xukumay 2 sano oo ganaaxa. Waxaa lagu xukumay in ay dib u soo celiyaan kala bar lacagtaas 6 bilood gudahood. Waxaa hadda lagu xukumay xabsi maadaama ay ku guuldareysteen inay ku bixiyaan muddadii loo qabtay lacagtaasi. Garsoore ayaa sheegay saddexda mas-uul ay tahay hadda in dib ay usoo celiyaan dhammaan lacagtii, ayna kusii jiri doonaan xabsiga kadib 2 sano haddii ay ku guuldareystaan in sidaasi sameeyaan muddadaasi. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo ah taliyihii hore ee booliiska ayaa maxkamadda u sheegay in lacagtan lagu qarash gareynayay barnaamijka rasmiga ah ee amarada madaxdiisa. Waxa uu muddo dheer soo ahaa wasiirka gaashaandhigga xilligii madaxweynihii hore ee dalkaasi. Siyaasigan ayaa hadda qayb ka ah isbahaysiga mucaaradka ee ku loolamaya madaxweynaha dalkaasi doorashada sanadka soo socota. Haddii, daawadayaal, intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkana aan eegno wararka qaaska arrimaha UK.
Mike Lodge, xogeyaha arrimaha gudaha, ayaa ogolaaday in uu u gacangeliyo maalqabeenka UK u dhashay dalka Mareykanka, laakiin qareenkiisa ayaa wacad ku maray in uu la dagaalami doono nidaamkaas. Xogeyaha arrimaha gudaha ee Priti Patel ayaa ogolaaday in ganacsade British ah loo gacangeliyo Mareykanka si uu uga jawaabo eedeymaha musuq maasuqa. Waxay kusoo beegantay maalintii uu maalqabeenka tiknolojiyadahi uu lumiyey fal khiyaano balaayiin geni ah oo ku keenay iibinta shirkadiisa softwareka ee layidhaahdo Autonomy sanadkii 2011-kii. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay dacwadii ugu weyneed ee khiyaanada madaniga ee Boqortooyada Midoobey ee UK. Garsooraha maxkamadda sare waxa uu helay shirkadda HP in ay si wax ku ool ahi ay ugu guuleystay dacwadda, laakiin waxa uu muujiyey in shirkadda Mareykanka ay heli doonto wax ka yar 5 bilyan oo dollar oo u dhiganta 3.7 gini oo ay ku raadsato magdhow. Doctor Lodge oo aasaasay shirkadan layidhaahdo Autonomy ayaa lagu eedeeyey in uu si bareer ah u buunbuuniyey qiimaha ganacsigiisa ka hor inta aysan shirkadda HP la wareegin 10 sano ka hor. Shirkadan weyn ee tiknolojiyadda dalka Mareykanka ayaa qiimaheeda hoos u dhigtay ku dhowaad 9 bilyan oo dollar kadib markii ay ku iibsatay 11.1 bilyan oo dollar oo u dhiganta 8.3 gini, waxaana sanado badan socday khilaaf ba'an. Shirkadda HP waxay sidoo kale sheegtay in lagu qariyey waxqabad maaliyadeed oo dhab ah ee madax banaanida iyo sidoo kale rajada laga qabo marka ay ka gudubto xisaabeedka Ka hor inta aysan la wareegin dacwadeeda, shirkaddu waxay sidoo kale ku eedeysay Doctor Lodge iyo madaxii hore ee maaliyadda Sushovan Xuseen in ay si macmal ah ay u kordhiyeen dakhliga shirkadda oo ay sameeyeen khiyaano ulakaca muddo dheer. Asaasihii ismaamulka Doctor Lodge oo heshiiska kasoo xareeyay lacag lagu qiyaasay 800 milyan oo dollar ayaa hadda jeer dafiray in uu wax qalada sameeyey, wuxuuna ku dooday in laga dhigay dacwad maamul xumada shirkadda HP. Laakiin Master Justice Edward ayaa ah garsooraha maxkamadda madaniga ah oo la dhageystay 9 bilood sanadkii 2019-kii, wuxuuna ogaaday in madax banaanidu ay qarisay iibinta agabka qalabka ayna ku howlan tahay qorshayaal dib u iibineed oo isku xidhan si ay u daboosho hoosudhaca ku yimid alaabteeda softwareka. Wararka UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, waxaan eegi doonaa warbixinadii. Warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkan kusoo qaadanayna waxay tahay bilyaneerkii ugu horreeyey ee madow Koonfur Afrikaana ayaa hadda iibsaday beer khamri ah oo qaali ah oo ku taala gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana beertaasi ay ku kacaysaa lacag gaaraysa in ka badan 5 milyan oo dollar. Marka uu iibsaday bilyaneerkan beertaasi, dadka khubarada khamriga, sida warbaahintu ay sheegayso, ayaa aada u soo dhaweeyey arrintan, iyadoo ay jiraan sidoo kale dad aqoon-yahanaha oo ku nool dalka Koonfur Afrika ay aada ugu soo horjeesteen, maadaama khamriga uu yahay wax aan wanaagsaneyn. Hase yeeshee ninkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu ganacsi kala duwan uu ku leeyahay gudaha dalka Koonfur Afrika, laba naadi oo sports ah oo kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaro laga ciyaaro gudaha dalka Koonfur Afrika uu leeyahay, waana kooxaha ugu tayada wanaagsan marka loo fiiriyo kuwa ka jira dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee waxa ay warbixinadu ay sheegayaan in ninkan beerta uu iibsaday ay gaarayso 28 hectar, waxaana lagu iibiyey lacag udhexeysa 10 milyan, laakiin lagu helay inta udhexeysa 5.5 bilyan ama 7.9 milyan oo dollar oo kaash ah. Siyaabo kala duwan ayay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa maxalliga ah ee dalka Koonfur Afrika, ay arrintan uga hadleen. Bilyaneerka dalka Koonfur Afrika oo layidhaahdo Patrick Motseba ayaa ku biiray horyaalka milkiilayaasha beeraha khamriga ee raaxada, sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta News 24. Waxaa la sheegay inuu iibsaday beerta khamriga ee raaxada ee lagu magacaabo Hidden Valley oo u dhow Stellenbosch iyo sidoo kale Somerset ee ku taala Koonfur Afrika. Sida laga soo xigtay News 24, iibsashadan waxaa ka mid ah iibsashada beer 28 hektar ah oo lagu iibiyey lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, laakiin lagu helay intii u dhexeysay 5.5 bilyan oo dollar iyo 7.9 milyan oo kaasha, in ka badan wixii uu milkilihii hore ee Ryan Steyn uu sameeyey 2015-kii markii ugu horeysay ee gurigan uu iibsaday. Start Upmark ayaa waxay sidoo kale ay sheegaysaa in beeraha canabka ah ee ku yaala jadiidooyinka waqooyi ee buuraha Helderberg lagu beeray caro qadiimi ah oo ka kooban olive iyo sidoo kale tukulu oo bacrimina. Khubarada khamriga waxay soo dhaweeyeen howsha la sheegay in Motseba ee warshadaha khamriga, iyagoo ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Tani waxa ay ku ficnaan doontaa marka la geeyo xayeysiinta astaanta iyo sidoo kale ka dhigista mid soo jiidasho leh suuqyada kale. Wines oo maamulaha isgaarsiinta Koonfur Afrika Marian Calo ayaa waxa uu yiri: "Tani waxa ay dhisi karaysaa xiriirka adag ee ka dhexeeya Gauteng iyo sidoo kale Stellenbosch. Waxaa kale oo ay kobci doontaa warshadaha dalxiiska ee aaga." Bilyaneerkii ugu horeeyay ee madow ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika oo layihahdo Motseba ayaa caan ku ah ganacsigiisa tirada badan. Waxa aan dad badani aysan garanin ayaa ah inuu yahay milkiilaha ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaarta loo yaqaano rugby. Maalqabeenkan ayaa ah hantidiisa bangiga iyo sidoo kale aasaasaha naadiga kubadda cagta ee dalka Koonfur Afrika ee layiraahdo Mamelodi ee ka dhisan dalka Koonfur Afrika, waxayna ka ciyaartaa horyaalka heerka sare ee dalkaasi, waxaana ay hal mar ay ku guuleysatay taariikhda kubadda cagta ee Africa ee CAF Champions League. Dhanka kale gudaha waxa ay ku guuleysteen rikoorka horyaalka dalka South Africa 10 jeer. Sidoo kale bilyaneerkan ayaa ah saamiga ugu weyn ee wadaaga ah ee leh 37% saamiga Plus ee fadhigiisa uu yahay Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, oo hadda ah kooxda ugu guulaha badan ee dalka Koonfur Afrika, sida ay sheegayso wakaalada wararka AFP.
Motsepe oo 59 sano jir ah ayaa ahaa madowgii ugu horeeyay ee Afrikaana oo lagu daro liiska bilyaneerada ee warbaahinta Forbes, wuxuuna ku fadhiyaa lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollar sida lagu qiyaasay hantidiisa. Bilyaneerkan u dhashay dalka Koonfur Afrika, taas oo ka dhigaysa ninka sagaalaad ee ugu taajirsan caalamka, waxa uuna had iyo jeer uu jecel yahay in dhiso hurdo iyo sidoo kale kafaalaqaad aada u wanaagsan dhanka wasaaradaha gaarka loo leeyahay si uu kor ugu qaado kaafka. Motsepe waxa uu haystaa shahaadada sharciga BA ee jaamacadda ee Switzerland. Waxa uu sidoo kale dhowr shahaadood oo ka qaatay jaamacado ku yaala caalamka, iyadoo loo mariyo Motsepe Foundation oo la asaasay 1999-kii. Waxay dib ugu soo celinaysaa bulshada. Ujeedada asaaska ayaa ahaa in la wanaajiyo tayada nolosha dhammaan, oo ay ku jiraan kuwa shaqo la'aanta, haweenka, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshooyinka la takooro ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Taageeradan mashaariicdan, kuwaas oo awood leh in ay caawiyaan ka faa-iideystayaasha si ay u noqdaan kuwa isku kalsoon islamarkaana ka hortaga midabta koorka ka jira dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale hay-adan waxa ay ka shaqeysaa kor u qaadida ixtiraamka kala duwanaanshaha iyo dhiirigelinta dhammaan jinsiyadaha iyo sidoo kale dadka diimaha iyo dhaqamada kala duwan ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno boostoole 29 sano jir ah ayaa waxa wataa adeega boostada ee Mareykanka, waxauna sameeyey lacag gaaraysa 90,000 sanadkii 2021. Haddaba aynu eegno Jordan oo adeega boostada u qaabilsanaa ee shirkada ee Mareykanka ee boostada. Warbixintu waxay leedahay sanadkii hore waxa uu helay lacag gaaraysa 78,000 oo dollarka Mareykanka ah, isagoona shaqeynaya saacado dheeraada oo gaaraya 13 saacadood maalintii.
Jordan Myers waa adeege boostada u qaabilsan adeega boostada ee dalka Mareykanka, kaas oo ansixisha shaqo ee aadka u wanaagsan uu ku muteystay lacag gaaraysa $90,000 sanadkii hore, inkasta oo mushaarkiisu asalka uu yahay mid intaasi kasii yar, sida laga soo xigtay warbaahinta CNBC Make It. 29 sano jirkan waxa uu shaqeeyaa 12 ilaa 13 saacadood maalintii, 6 maalmood toddobaadkii. Si kastaba ahaatee, inta lagu guda jiro isbuucyada ganacsiga waxa uu sameeyey saacadaha dheeraadka ah. Maalin kasta waxa uu qaataa xitaa wax ka badan maalmaha fasaxa. Wax weliba waa maskax, ayuu u sheegay warbaahinta CNBC Make It. Haddii aad leedahay maskax iyo sidoo kale dadaal inaad wax ku qabato, waxaan dareemayaa inaad runtii ka gudbi karayso caqabadaha badan, ayuu yiri. Myers waxa uu qaataa 41 sanadkii hore. Si kastaba ahaatee, shaqaynta saacadaha dheeraadka waxay u keentay in uu helo lacag gaaraysa $90,000 sanadkii 2021-kii. Mavis Tanses mararka qaarkood waxa ay la socdaan ilaa 14 meel sida ay u gaarsiiyaan ilaa 500 oo guri maalin kasta. Sanadkii 2020-kii waxa uu helay ku dhawaad $78,000. Anshaxa shaqada Myers ayaa soo jiidatay Kevin O'Leary, gudoomiyaha Oshriska iyo sidoo kale garsooraha CNBC ee maxkamadda lacagta. Waxa uu soo dirayaa boostada in ka badan 12 saacadood maalintii. Ninkan waa nin la yaqaano sida uu u shaqeeyo, O'Leary ayaa sidaas yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri: Waxa uu leeyahay anshax shaqo oo xoogan, waxaana muhiim ah inaad leedahay anshax shaqo, sababtoo ah waa edbin oo waxaad u shaqeysaa sabab. Waxaad u baahan tahay in aad lacag samayso si aad u noolaato. Qofna kuma daryeeli doono haddii aanad naftaada daryeesho. Dabeecadda shaqada Myers waxa ay la micno tahay inuu dibadda joogo maalinta oo dhan iyada oo aan loo eegin cimilada COVID-19. Waxa uu xoojiyey dabeecadda mashquulka badan ee shaqadiisa. Waxay ahayd socod aan dhammaad lahayn, qiyaastii 20 mayl maalintii, sababtoo ah waxaa jira boosto badan, laakiin waxa ay sameeyaan shaqooyin aada u kooban, ayuu u sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta CNBC. Qabashada shaqo ku lug leh socod badan sida noqnoqoshada iyo sidoo kale adeega boostada ee dalka Mareykanka maaha kii ugu horeeyay ee Myers. Marka uu jiray 12 sano waxa uu shaqeynayay adeega cawska aabihiis. Runtii waa ay nuugtay, laakiin waxay iga dhigtay qof aan ahay, ayuu yiri xilli uu warbaahinta la hadlayay. Aabahay waa geesiga ugu weyn, Myers ayaa sidaasi qaba. Marka aad eegto sida uu awoogay uu adkeeyey ama uu ii baray shaqada, ma jirto si aan u dhihi karo waan daalanahay. Haddii uusan daalin ma sameyn lahayn, ayuu yiri cudurdaar. Myers ayaa sidoo kale waxa uu hore ugu soo shaqeeyey dhowr shaqo oo ay ku jiraan jagooyinka dukaanka Apple, Kroger,
Dollar General iyo in ka badan, sida laga soo xigtay CNBC Market. Waxay ahayd 2017-kii markii uu shaqo buuxda uu ka helay USPS. Awoogii hore ayaa sidoo kale waxa uu u shaqeyn jiray shirkado kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Awoogay waxa uu shaqeeyay xafiiska boostada sanado badan. Waxa uu ii sheegay in haddii aan halkaasi aan tago aan awoodi doono inaan sameeyo lacag fiican oo aan helo saacado badan, ayuu yiri Myers xilli uu la hadlayay warbaahinta.
Waa hagaag, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sida aan horey idinkugu sheegnay hordhaca barnaamijka Subax Wanaagsan, Liverpool ayaa lagu wadaa maanta oo Sabti ah ama beri oo Axada ah in ay lasoo wareegto, si toosa ula soo wareegto ciyaaryahanka la yihahdo Luis Diaz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Porto. Ciyaaryahankan ayaa ah weerar, waxaana Liverpool ay ugu maarmi kareysaa in uu gacan weyn ka geysto weerarada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama Liverpool ay kamid tahay kooxaha ugu weeraryahanada culus marka loo fiiriyo weeraryahanada u jooga Liverpool, oo ay kamid yihiin Sadio Mane, Diogo Jota iyo sidoo kale Maxamed Salah. Luis Diaz haddii uu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay Liverpool heli doontaa weeryahano kale oo aada u adag, kuwaas oo khalkhalgeliya difaacyada kooxaha kasoo horjeeda. Hase yeeshee, marka uu ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Colombia uu yimaado dalka UK, gaar ahaan garoonka Anfield, waxa ay wararku sheegayaan in Liverpool ay fasixi doonto laba ciyaaryahan oo taariikh iyo xusuus kala duwan mid kamida uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ciyaaryahanka reer Belgium ee David Oringo, lagu xusuusto in waqtiyo kala duwan uu badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gaar ahaan saacadaha dhimashada. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartooyda ay fasixi doonto haddii Diaz uu yimaado garoonka Anfield ciyaaryahanka Minamino, oo sanadkii 2019-kii ay Liverpool ay lasoo wareegtay, islamarkaana sanadkii hore ay amaah Southampton ugu dirtay, laakiin dib ugu soo laabtay garoonka Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa sidoo kale jira warar ay qorayaan qaar kamid a warbaahinta dalka Ingiriiska ee arrimaha ciyaaraha ka faallooda, oo iyaguna sheegaya in Liverpool ciyaartooyda ay gadi doonto uu ka mid yahay ciyaaryahanka Phillips oo dhanka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Guud ahaan xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay, daawadayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Axmed Xasan ayaa soo saaray, anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse iyo Axmed Xasan Ibraahim barnaamijka waan idiin soo jeedinaynay. Injineer Sakariya ayaa ka hagay kaamirada iyo habeynta barnaamijka, baahintana waa Baato. Tan iyo kulada dambe baadi barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay Soomaalida dhibaatadana haysa waxay tahay taariikhdeena ma garanayno. Marka maktabadaas weyn oo casriga ah, oo wax kasta oo loo baahan yahay maktabad casri u baahan tahay laga heli karo, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo maktabadaas waa maktabad waqfi ah oo Ilahi subxana watacaala dartiis la raba in la iskaga kaashado, cid kasta oo wax ka geysan karta. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana watacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Idaa maata ibnu aadam inqatac can amalihi, markuu nabiga alayh salam waxaa kamid ahayd cilmigaas. Marka cid iska kaashata, ciddii ay ka qayb qaadata in laga hirgeliyo Maktabadaas casriga ah Soomaaliya guud ahaan ay ka faa'iidaysanaa cid kasta oo lagu keydin doono taariikhda Soomaalida, ha ahaato cilmigii diini.